إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون والمسلمات، waa darsigeennii aan ku ballansanayneen ku akhrinaynay risaalada lagu magacaabo Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Saciida. Alwasaa'il Almufiida, jidadka faa'iidada leh ee lagu gaarayo lilxayaati saciida, nolosha wanaagsan. Nolosha wanaagsan jidad bay leedahay, qofkii qaadana uu gaarayo noloshii wanaagsanayd uu u tegayo. Sheekhu markaa wuxuu sheegi doonaa, sheekha kitaabka alifay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Assacdi baa lagu magacaabaa. 20 wasaa'il buu sheegi doonaa oo qofkii laga helay ku dadaala uu ku gaarayo nolol wanaagsan, noloshaasoo uu noolaanayo nolol iimaan uu ka buuxo, murug aanan lahayn, dhib uusan lahayn buu noolaanayaa qofkii 20-ka ku dadaaluu leeyahay sheekhu. Kitaabkan waa kitaabka lagu kutubta lagu magacaabo ka mid yahay suluukiga qofka, maalan dhaqankiisa wanaagsan iyo iimaankiisa xoojiya, oo culummadu waxbay ka alifi jireen. Qaar waad garanaysaan fiqigay alifaan, qaar taariikhday alifaan. Kitaabkan markaa wuxuu daaweynayaa qalbiguu daaweynayaa iyo waxa cudurrada ku dhaca. Cudurradan hadda dadka ugu badane, maalan ama waalidoo kale, waxaan isla hadalka lagu magacaabo dadku isla hadlayaan, shakiga, waxyaabaha looga baxay qofku isaga celiya ayuu sheekhu markaa ka hadli doonaa. Sheekhana waa sheekh macruufa, Sheekh Cuthaymiin raximah llahu tacaala sheekhiisii weeyaan. Kutub badanna wuu alifay oo runtii aada looga faa'iidaysto. Kutubtiisa waxaa ka mid ah tafsiirkan sahlan ee fudud ee fawaa'idda badan ee ka buuxdee, Taysiiru Kariimi Araxmaan fi Tafsiiri Kalaami Almannaan lagu magacaabo. Waa 8 mujalad weeyaan, laakiin isagoo la isku dhajiyey hal mujalad laga dhigayna wuu jiraa. Kitaab runtii faa'iido badan oo Sheekh Cuthaymiin markuu ka hadlayay uu yidhi muqadamada uu sameeyey, qofka maktabadiisa waa inaan kitaabka laga waayin, waayo sheekhu fawaa'id badan buu ka bixinaya aayadda tafsiirkeeda waxa laga faa'iidaysanaya Suuratu Yuusuf oo kale markaad aragto tafsiirkaa taalacato waxa faa'iide sheekhu uu ka saaray, wa minha waxaa laga faa'iidaysanayaa, wa minha waxaa laga faa'iidaysan. Sidoo kale aayat wuduu tafsiirka marka ka fiiriso iyadana sidoo kale fawaa'id badan buu ka saaray. Sidoo kale wuxuu leeyahay Alqawaacid Alxasaan litafsiiri alqur'aanna sheekha isagaas kale, Alirshaad ilaa Macrifati Alaxkaam, Bahjat Alquluub kitaab lagu magacaabuu leeyahay. Kutub badan buu markaa sheekhu alifayo, wuxuu ahaa sheekh caalim ah. Ayib, sheekhu markaa 20 wasaa'il buu sheegi doonaa iyo muqadama ayuu kitaabkiisa u qeybiyey. Muqadamatu lmu'alifi, mu'alifka hordhiciisii. Ilaan qof markuu wax alifayo waa inaad kitaabkaaga horudhac inaad u samayso waay, iyo gogoldhig waxa lagu magacaabo aad dadka ugu sheegayso waxa kitaabka aad kaga hadli doonto iyo waxa uu ka kooban yahay. Taasaa lagu magacaabo markaa muqadama, waa gogoldhiggii. Alxamdu lilaahi alladii lahu alxamdu kulluhu, Allahaasaa mahad iskale ayuu yidhi oo mahadoo dhan leh. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wala aalihi waasxaabihi wasalam. Ama bacdu.
Sheekhu wuxuu yidhi intaa kadib: fa ina raaxata alqalbi, qalbiga raaxadiisa, wa suruurahu, iyo faraxiisa, wa zawaali humuumihi, iyo murugtiisa oo la tagsiiyo, iyo wa ghumuumihi, fikirkiisa, wuxuu qalbiga ka fikirayo ama uu ka cabsanayo la tagsiiyo, huwa almatlabu likulli axadin, qof kasta oo nool waxa uu raadiyo weeyaan. Qof kastoo nool wuxuu raadinayaa qalbiga siduu farax ku gelin lahaa oo murugta uu isaga qaadi lahaa. Wa bihi taxsulu alxayaatu atayiba, qalbiga oo la farax geliyo oo uurkutaallada iyo murugta laga dhowrana taasay ku timaadaa yuu yidhi. Wa bihi taxsulu alxayaatu atayiba, taasaa lagu helaa nolosha wanaagsan. Wayatimu suruuru, faraxiina uu taam ku noqdaa, waalibtihaaju, iyo markaa raynrayntii taasaa lagu helaa, qalbigoo laga ilaaliyo waxyaabaha murugta ah. Walidaalika arrinkaana asbaabun diiniya baa lagu helaa, arrimo diineed baa qalbiga maalan murugta looga qaadaa oo lagu faraxgeliyaa, iyo wa asbaabun tabiiciya, asbaab tabiicina way jirtaa, mid diinina way jirtaa, wa asbaabun camaliya, mid camal la sameeyo quluubta lagu faraxgelinaya sidoo kale way jirtaa. Walaa yumkinu, laakiin suuragal ma uhuu yidhi, ijtimaacuhaa, inuu kulansado, kulluhaa, intaasoo dhan inay kulansadaan, ilaa lilmu'miniina, mu'miniinta unbaa arrinkan kulansan kara. Macnaha asbaabtii diiniga ee qalbiga farax lagu gelin lahaa, ama tii dabeecaddee qalbiga lagu farxin lahaa ee murugta looga ilaalin lahaa, ama tii camalka, waxaa kulansan kara mu'miniinta unbuu yidhi. Wa amaa man siwaahum, dadka ka soo haray, fa innahaa wain xasalat lahum, hadday helaan raaxadii qalbiga lagu raaxgelinayay oo murugta looga qaadayay, asbaabta lagu raaxageliyay hadday helaan, min wajhin, dhinac, wa sababin, ama asbaabtaa kheyr ka mid a ay helaan, oo yujaahidu cuqalaa'uhum calayhi, ay ku dadaalayaan dadkooda caqliga leh, faatathum, waxaa ka tegaya, min wujuuhin, jidad kaloo, anfaca, ka nafci badan, wa ahbata, oo ka sugan, wa axsan, oo ka wanaagsan, xaalan, xagga xaalka, iyo wama'aalan, xagga noqodka. Wuxuu leeyahay asbaabtan qalbiga lagu farxgeliyo oo midna diiniga ah midna dabiiciga ah, mu'miniinta unbaa helaya waa kuu yidhi. Haddana waxaa laga yaabaa dadaan mu'miniinta ahayn inay helaan buu yidhi, laakiin tooda kaamil ma aha. Hadday ku dadaalaanoo ma aragtay qayb ka mida unbay helayaan, oo markaa qayb kalena way ka tegaysaa, waayo iimaankiibaa ka maqan. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walaakinii saadkur birisaalati haadihi, risaaladan waxaan ku sheegi doonaa, maa yaxdurunii, waxa aan xasuusto oo min alasbaabi, sababaha raaxada lagu gaaro ah, lihada almatlab alaclaa, arrinkan muhiimka ah, sababaha lagu gaaro nolosha wanaagsan intaan ka xasuusto ayaan sheegayaa ayuu yidhi. Alladii yascaa lahu kullu axadin, oo qof kasta uu soco raadinayo, sababaha suuragalkan sheegayaayu ii fududaatuu sheekhu yidhi. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man asaaba, qof helay oo asiibay, kathiiran minhaa, sababaha lagu gaaro nolosha wanaagsan dadka waxaa ka mid ah dad helay, facaasha, markaasuu noolaaday, cayshatan hanii'atan, nolol wanaagsan buu noolaaday. Asbaabta wuxuu helay qalbiga lagu farxiyo murugta looga qaado dhan, markaasu wuxuu noolaaday nolol wanaagsan. Waxayiya, wuxuu noolaaday xayaatan tayiba, nolol aad iyo aad u wanaagsan. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man afiqa minhaa, qof raaraadiyey ama raadiyey iyo markaa waayey. Afaqa fulaanun marka la dhaho, idaa dahaba fi lardi weeyaan, ufuqiyoo kale laga keenay. Ama qof intuu raadiyey waayayo, kulluhaa, dhammaanteed, facaada, markaa noolaaday. Cadda yacudu caada oo kale weeyaan. Marka qofka gooska wuxuu ku qabto, wuxuu markaa ku noolaaday cayshata shaqaa, dadka dhurka daran ama dadka halaagsamay noloshooda Waxayiya, wuxuu noolaaday, xayaata tacisaa, dadka noogay oo aanan khayrka helin noloshoodii buu noolaaday. Micnaa dadkii buu kala saarayaa. Wuxuu leeyahay dadka asbaabta qalbiga lagu farxiyo ee nolosha wanaagsan helay waxay noolaanayaan nolol wanaagsan. Qofka waayey intuu raaraadiyey haddana heli waayey wuxuu noolaanayaa, ayuu yidhi, facaada cayshata ashaqaa, nolol markaa adag buu noolaaday. Waxayiya xayaata tacisaa, dadka markaa halaagsamay noloshooduu noolaaday. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man huwa bayna bayna, mid nolol aada u wanaagsanna aanan helinoo lagu noolaado farax leh, aanan rafaadinna sida kan hadda lasoo sheegay oo kale, laakiin noloshii wanaagsanaydna qeyb ka helay, dhinacna dhib uu ka haysto. Bixasabi maa wufiqa lahu, marka loo fiiriyo waxa Ilaahay qofka uu asiibsiiyey oo uu markaa helay oo la waafajiyey, marka loo fiiriyo qofba bayna bayna ku nool. Ninna wuu rafaadayoo noloshii wuu ka dhacay, midna wuxuu leeyahay nolol wanaagsan. Wallaahu almuwafiqu, Ilaahay baa markaa dadka asbaabta wanaagsane nolosha wanaagsan waafajiya. Waalmustacaanu bihi, isagaana kaalmo la weydiisa, calaa kulli khayrin, khayr kasta in la helo, wa calaa dafci kulli sharin, shar kastana in laga badbaado Ilaahay baa loo tala saartaa, isagaa dadka waafajiya. Muqadamadii sheekhu markaa taasuu yidhi, asbaabtii buu markaa gelayaa. Faslun, kan waa fasl buu yidhi. Acdamu alasbaabi, asbaabaha kan ugu weyn oo nolosha wanaagsan lagu helo, wa asluhaa, iyo asalkeeda, wa usuhaa, iyo aasaaskeeda, huwa aliimaanu, iimaankii weeyaan, iyo walcamalu saalixu, camalkii wanaagsana. Hadduu qofka doonayo inuu nolol wanaagsan ku noolaado oo qalbigiisana murugta iyo uurkutaallada iyo fikirka uu ka badbaado, waa in laga helaa aliimaanu billahi waalcamalu saalix, kaasaa asala buu yidhi sheekhu. Wa acdamu alasbaabi lidalika wa asluhaa wa usuhaa huwa aliimaanu waalcamalu saalix. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa tilmaamaya iimaanka iyo camal saalixa inuu yahay kan lagu helo nolosha wanaagsan: man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, oo min dakarin, lab ah, aw unthaa, dhidig ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa buu yidhi Ilaahay nolol wanaagsan. Marka maxaa lagu helay? Aliimaan. Walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa, ajrahum, ajarkoodiina, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa baan ku abaalmarinaynaa. Marka man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun, aliimaan waalcamalu saalix qofka haddii laga helo wuxuu noolaanayaa nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka sheekhu wuxuu yidhi waa aasaaskii weeyaan. Qofka haddii iimaan uusan lahayn, camal fiicanna uusan samaynin, qofka inuu farxo ama nolol wanaagsan uu noolaado yuusan sugin bi hadihi alaaya. Sheekhu wuxuu leeyahy: fa akhbara tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay, wa wacada, wuxuu ballan ku galay, man jamaca bayna aliimaani, qofka jamciya iimaankii iyo walcamali saalix, camalkii wanaagsanaa, wuxuu u ballan qaaday bilxayaati tayiba, nolol wanaagsan, fii hadihi daar, adduunyadan, waljazaa alxasan, iyo abaalmarin wanaagsan, fii hadihi daar, adduunyadan, iyo wa fii daari alqaraar, daarta aan laga guuraynin ee aakhiro. Ilaahay ballan buu ku qaaday markaa. Wa sababu dalika, arrinkaa sababtiisana waa waadixun, way caddahay buu leeyahay sheekhu, in qofkii camal wanaagsan sameeya iimaanna laga helo nolol wanaagsan inuu gelayo way iska caddahay oo qof kasta way u muuqataa. Fa ina almu'miniina billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, aliimaan asaxiix, iimaan wanaagsan, almuthmiri lilcamali saalixi, ee soo saara camal wanaagsan, almuslixi, ee hagaajiya, lilquluubi, quluubtii, iyo walakhlaaqi, iyo akhlaaqdii, waddunyaa waalaakhira, aakhiradii iyo adduunyadiina hagaajiya, macahum, dadkaas iimaankaa fiican laga helay oo camalka fiicanna qalbigooda uu soo saaro, macahum usuulun, usuul bay leeyihiin, wa ususun, iyo aasaas, yatalaqawna fiiha, ay markaa kaga hortegayaan Jamiica maa yaridu calayhim, wax kastoo markaa dushooda yimaada oo ku soo aroora, wax kastooy la kulmaan, iimaan bay leeyihiin iyo usus ay isaga difaacaan. Oo waxaasoo ah aasaaskaas waxa weeyaan buu leeyahay sheekhu min asbaabi suruur, oo ah waxyaabaha faraxa keena, waalibtihaaji iyo raynraynta, wa asbaabi alghalaqi iyo waxa murugta keena, iyo walhami uurkutaallada, iyo walaxsaani markaa fikirka badan iyo murugta. Aasaas bay leeyihiin. Markaa wixii u yimaado farax ahna waxay ku qaabilayaan shukri, wixii dhiba u yimaada, hami iyo hami iyo xasni u yimaadana, sabar bay markaa ku qaabilayaan. Ha, waa dadka wanaagsan ee mu'miniinta ah, macahum usuul wa usas bay leeyihiin. Yatalaqawna, waa kana wuu sii sharxayaa. Yatalaqawna way kaga hortegayaan almaxaaba waxa la jecel yahay iyo walmasaara waxa qofka farax geliya, biqabuuli lahaa aqbalid ay aqbalayaan wixii faraxee u yimaada ee la jecel yahay, wa shukrin calayha bay kaga hortegayaan, way ku shukrinayaan, waisticmaalu laha fiima yanfac, waxa fiicana Ilaahay uu siiyey farax geliya ee markaa ka farxiyana waxay u isticmaalayaan wixii anfacaya. Faida istacmaluuha calaa hada alwajh, markay markaa wixii farax geliya ay la kulmaan oo jecel yihiin ay shukri u isticmaalaan iyo wixii anfacaya calaa hada alwajh, axdatha lahum, arrinkaa wuxuu u keenayaa min alibtihaaji biha inay ku farxaan, waatamci fii baqaa'ihaa iyo inay markaa baaqi u ahaato, wa barakatihaa bay ku farxayaan, wa rajaa'a thawaabi shaakiriin iyagoo rajaynaya thawaabka la siiyo dadka Ilaahay u shukriya. Umuuran cadiima, arrimo badan baa markaa u sugnaanaya oo tafuuqu bikhayraatihaa khayraadkeeda marka ay aada u badnaanayaan, wa barakaatihaa iyo barakaadkeeda, hadihi almasaraat alatii hiya thamaraatuha, oo waxyaabahan farxiya dadka ka farxiya ay yihiin mirihii markaa laga helay. Sheekhu calaa kulli xaal wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay iimaan saxiixa rumaysan, qalbigoodana uu soo saaro camal wanaagsan oo qalbigii adduunyada hagaajiya, qofkii adduunyada intuu ku nool yahay laba shay unbaa ku dhici karta: inuu qofkii wax faraxsan iyo wuxuu jecel yahay uu helo. Dadka mu'miniinta markay helaan waxay ku farxaan iyo waxay jecel yihiin, shukri bay la yimaadaan, Ilaahay bay markaa u shukrinaya, Ilaahay wuu u siyaadinayaa thawaabkii dadkii Ilaahay u shukriyey bay xasuusanayaan. Ama qofkii dhib inuu ku dhaco, dhib hadduu ku dhacona way sabrayaan. Taa hore markaa waxyaabaha wanaagsan markay ku dhacaan wixii ay sameeyeen bay buu sheekhu ka hadlay. Wayatalaqawna almakaarih, waxyaabaha dhibka leh markay la kulmaanna waxay isaga difaacayaane kaga hortegayaan, walmadaar iyo waxa dadka dhiba, walham murugti iyo walgham uurkutaalladii, bilmuqaawamati inay isaga difaacaan, limaa yumkinuhum waxa ay awoodaan, muqaawamatuhu inay isaga celiyaan, wa takhfiifu maa yumkinuhum bay ku dadaalayaan takhfiifuhu, waxa ku dhacay ee dhib oo madaar ah siday u yarayn lahaayeen. Dhib baa u imanaya, siday dhibka isaga difaacayaan? Maxaad isaga difaaci kartaa? Waa sabar. Macnaa dhib baa ku gaaray, ma aha qofkii dhibka gaaray inuu madaxa iska sii foorariyo. Waad xanuunsatay ama mushkilaa kugu dhacday, inaad tidhaahdo dee tan weligaa kaa tegi maysee isaga sii soco. Ama waa lagu imtixaamayoo bad baad gashay, inaad tidhaahdo haddee waabaad sii qoysay, maxaa kuu harsan, badda sii dabaalo, ma aha. Waxaan kugu dhacay inaad iska celiso waxaad yarayn karto. Wa takhfiifu maa yumkinuhum takhfiifuhu wasabru ljamiil bay kaga hortegayaan waxa dhibe ku dhaca, limaa laysa lahum canhu buddun, taasoo aynan u helaynin sabarkaa wanaagsan mooye meelay kale u baxsadaan. Wabidaalika arrinkaasba yaxsulu lahum waxay ku helayaan min aathaari almakaarihi min almuqaawamaati annaafica. Markay markaa sabr jamiil ay oga hor yimaadaan arrimaha dhibkee ku dhacay baa waxay helayaan almuqaawimaat annaafica, waxay dhibka isaga celin lahayn markaasay helayaan. Watajaarub iyo tijaabooyin bay helayaan, waalquwa Awood bay helayaan. Wa min asabri, sabarkii bay helayaan oo ay baranayaan. Waixtisaabi alajri, iyo ajirkii inay gurubsadaan. Wathawaabi, iyo abaalmarintii. Umuuran cadiima, oo umuur weyn bay helayaan oo markaa oo thawaab ah. Tadmaxilu macaha, ay baabi'inayso, macaha almakaarih, dhibkii ku dhacay wax baabi'iya oo thawaab ah oo ajir ah oo sabar ah oo quwad ah oo tajaarub ah bay helayaan. Marka waxaa ku dhaca ay sabr jamiil kala kulmaan. Dhib baa kugu dhacay, haddaad sabarto oo aad sabarto, waxaad helaysaa tajrubo in dhib kasta lagu sabri karo oo laga hor imaan karaad helaysaa, ajar baad helaysaa, thawaab baad helaysaa, dhibkiiba kadib uu kuu fududaan. Wa taxilu maxallahaa, markuu sidaa sameeyo qofkii dhibka ku dhacay, maxalkii dhibka waxaa degaya almasaaru, farxad baa u degaysa oo loogu bedelayaa. Waalaamaalu tayiba, iyo aamaal wanaagsan buu markaa qofkii helayaa. Sidaasuu markaa sheekhu leeyahay makaarihdii iyo markaa madaartii iyo waxyaabihii la jeclaa sida looga hortagu sheekhu markaa tilmaamaya. Kamaa cabara annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida uu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam cabiray buu sheekhu leeyahay. Can hada, arrinkan buu cabiray labadan shay ee lasoo sheegay, fi lxadiisi saxiix annahu qaala, xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray, rasuulkeenna wuxuu yidhi, waa xadiidkii Suhayb: cajaban liamri lmu'min, waxa yaab le buu yidhi qofka mu'minka ah amarkiisa. Ina amrahu kulluhu khayrun, amarkiisoo dhan waa khayr. In asaabathu saraa, haddii uu la kulmo wax wanaagsan, shakara, wuu shukriyaa. Waa qeybta hore dadka iimaanka wanaagsan leh. Fa kaana khayr lahu, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa, dhib hadduu la kulmana, sabara, wuu sabraayo, fa kaana khayran lahu, khayr bay u tahay. Waxaa la doonayaa markaa nicmo markaad la kulantana inaad shukri ku beddesho, markaad dhib la kulantana sabr inaad la kulanto, khayr bay kuu noqonaysaa. Kadibna qofkii wuxuu helayaa nolol wanaagsan. Walaysa dalika liaxadin, arrinkaana qof helaya ma leh, ilaa lilmu'min, qofka mu'minka unbaa helaya. In maalan wixii wanaagsane lagu siiyeyna aada Ilaahay ugu shukriso, waxa dhibe kugu dhacana aad ku sabarto, arrinkaa qofka mu'minka unbaa helaya ayuu yidhi. Fa akhbara sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu sheegay rasuulkuu yidhi, ana almu'mina, qofka mu'minka ah, yatadaacafu, inuu siyaadayo oo uu badanayo, gunmuhu, khaniimadiisa iyo khayrkiisa iyo faa'iidadiisa, wa khayruhu, iyo khayrkiisa inuu badanayo, wa thamaraatu acmaalihi, camalkiisa mirihiisana inuu badanayo, fii kulli maa yatraquhu, wax kastoo markaa usoo guureeya, wax kastoo u yimaada, min asuruuri ee ah farax, waalmakaarihi ee dhib ah, wax kastoo u yimaada, fii kulli maa yatruquhu, waasamaa'i waataariqi, min kulli taariqin yatruquhu, soo ma aha ducadii rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu akhrin jiray? Marka calaa kulli xaal wax kastoo u yimaada qofka mu'minka ah wuu ku sabrayaa. Sidaasuu markaa tilmaamayaa sheekhu. Dhib kastoo u yimaada qofka muslimka ah ama farax hadduu u yimaado, khayrkiisa iyo faa'iidadiisa iyo markaa camalkiisa thamaraadka uu soo saarayo ayaa badanayuu yidhi. Lihaada tajidu, waxaad helaysaa buu yidhi, ithnayni, laba ruuxoo, tatruquhumaa, ay u imaanayso, naa'ibatun, dhibaataa u imaani ama faa'iido, min nawaa'ibi alkhayri waashari, ama laba qofbaa ama khayr baa u imaani ama shar baa u imaani. Fayatafaawataani, labadaa qof way kala tegayaan, tafaawutan cadiiman, arrinka siday micnaha ula kulmayaan oo ay u xallinayaan way kala tegayaan. Fii talaqiihimaa, siday arrinka u xallinayaan. Laba qof buu tusaalahan usoo qaatay, micna midna wuu sabrayaa, midna ma sabrayo, bixasbi tafaawutihimaa, sida ay markaa ugu kala fog yihiin, fi liimaani waalcamali asaalix. Maalan laba qof baa hal dhibaataa ku dhacaysa. Ninna dhibaatadii waxay geynaysaa inuu aad iyo aad u fogaado oo Ilaahay uu shukrin waayo oo u yidhaahdo dhibkanba waxaasaa ii keenay. Ninna Wuu sabrayaayoo taxamulayaa. Marka labadaa qof buu sheekhu uu leeyahay markaa siday wixii ku dhace dhib ah siday ula kulmayaan. Arrinkaana waxaa keenaya iimaankooda iyo camal saalixa kala tagsan. Kanna iimaan iyo camal saalix fiican buu leeyahay, kan kalena waa daciifu liimaan. Wa hada almawsuufu, kan la sifeeyey oo bihaadayni alwasfayni, labadan sifo lagu sifeeyey, yatalaqa alkhayra washara, khayrkii iyo sharkii buu la kulmi, bima dakarnaahu, waxaan soo sheegnayoo min ashukri, Ilaahay loo shukriye ah, wasabri iyo sabr, wamaa yatbacuhumaa, iyo waxa raacaya. Qofka markaa sabr iyo shukri markuu la yimaado, fayaxduthu lahu assuruuru, farax baa uu imaani, waalibtihaaju iyo raynrayn, wa zawaalu lhami iyo murugtiioo ka tagta, waalghami iyo urkutaalladii, waalghalaqi iyo cabsidii, wadayqi sadri iyo qalbigii ciriiriga ahaa ee culayska ka saarnaa, wa shaqaa'i alxayaati iyo noloshii dhibka lahayd oo dhan baa ka tegaysa. Wa tatimu lahu, waxaa taam u noqoni oo u buuxsami, alxayaatu ayiba, noloshii wanaagsanayd, fii hadihi daar, adduunyadan. Waa qofka sabarka kula kulma masaa'ibta ama kula kulma maalan waxa khayra Ilaaha uu siiyey, sabar kula kulma iyo shukri. Walaakharu, kan kalena, yatalaqa almaxaaba, wax wanaagsan wuxuu kaga hortegayaa biasharin wa batarin wa tugyaan, shar iyo kibir iyo tuqyaan buu markaa kala hortegay, xadgudub. Qof Ilaah u nicmeeyey oo wax lagu farxo uu siiyey oo haddana aanan Ilaah u shukrinaynin. Bal biasharin wa batarin wa tuqyaanin buu kaga hortegi, shar iyo kibir iyo xadgudub. Fatanxarifu, waxaa leexanaysa marka akhlaaquhu, akhlaaqdiisii oo dhan baa hallaabi. Wayatalaqaahaa, arrinkii wuxuu kaga hortegi markaa, kamaa tatalaqaaha albahaa'im, sida xayawaanka ay dhibaatada markaa isaga celiyaan oo kale, ama sida raashinka xayawaanka marka loo keenoo kale ay u boobaan, bijashacin wa halacin. Wuxuu kaga hortegi markaa baatil iyo markaa olol buu kaga hortegayaa. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Jashuuc iyo haluuc, meel uma roone. Nicmuu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey wuu ku kibri, haddana nimcadii marka loo keeno kuma shukrinayee, sida xayawaankoo kale buu markaa nicmadii u dhex dabaalanayaa, isagoo jashacoo markaa bakhayl ah oo halacoo wax deeqaya aynan jirin. Wa maca dalik, iyadoo sida arrinkii ay tahay, fa innahu gayru mustariixi alqalbi. Qofkii nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee shar iyo kibir kaga hortaga, waxa weeyaan qalbigiisii ma raaxaysanayo, bal mushatatatun min jihaatin cadiida. Mashatathu, bal mashatathu, way tagsiinaysaa oo qalbigiisii baa kala tegaya, min jihaatin cadiida, meelo badan buu qalbigiisii aadaya. Mashatat min jihati khawfihi, min zawaali maxbuubaatihi, wa min kahrati almucaaradaati annaashi'ati canha gaaliban. Mashatat, naftiisii markaa waxay aadaysaa min jihati khawfihi, dhinacii cabsida, oo wuu cabsanayaa. Oo muxuu ka cabsanayaa? Min zawaali maxbuubaatihi, wixii uu jeclaa in laga qaaduu ka cabsan. Wa min kahrati almucaaridaati annaashi'ati, iyo waxa badanee markaa ay keento ee soo direeyay, annaashi'ati canhaa ay keento naftii shaytaanka raacaysa haaliban inta badan. Wa min jihatin, jiha kalena, ana annufuusa, naftii, laa taqifu, ma istaagto, cinda xaddin, meel, bal laa tasaalu, nafta kama zuusho, mutashawiqatun, inay raadinayso, liumuurin ukhraa, arrimo kale, qad taxsulu waqad laa taxsul. Nafta marka loo nimceeyo, haddaa sheekhu wuxuu leeyahay, ma dhargayso marka wax la siiyo oo la rabay inay ku shukriso.
Haddana wax kaley raadinaysaa, arrimo kaley raadinaysaa. Arrintan waxaa laga yaaba inay hesho amina helin. Wain xasalat cala alfardi waltaqdiir, haddii qofkii wuxuu raadinaya haddaa la siiyo, fa huwa aydan, sidoo kale haddana, khaliqun, waa qof cabsanaya, min aljihaati almadkuura, jihooyinka lasoo sheegay, oo ah war arrinkii amay kaa tagtaa, amay ku dhaaftaa, waxaasuu ka fikiri. Wayatalaqaa, sidoo kale ninkan dhibka badan oo Ilaahay nicmadiisa aan u shukrinin, yatalaqaa, wuu kaga hortegayaa, almakaariha, waxa dhib kale, biqalaqin buu kala hortegi, walwal, wa jazacin, iyo markaa dadaal adduunyada lagu dadaalo, wa khawfin, iyo cabsi, wa dajarin, iyo wareer buu kaga hortegi. Falaa tas'al, ha weydiinin markaa, camaa yaxduthu lahu, waxa qofka uu helayo sidaa sameeya, oo min shaqaa'i alxayaati, nolol xun ah, wa min alamraadi alfikriyati, sidoo kale waxaa ku dhici cudurrada markaa fikrigee maskaxda ku dhaca, alcasabiyati, ee nafta iyo qalbiga iyo xubnaha ku dhaca ayaa ku dhacaya qofkii. Wa min alkhawfi, iyo cabsi baa ku dhici, alladii qad yasilu bihi, oo gaarsiinaysa, ilaa aswa'i alxaalaat, xaaladaha kan ugu xun, wa afdac almuscijaat, iyo tan ugu dhibka badan ee dadka ka nixisa. Fa innahu laa yarjuu, qofka ma rajaynayo, thawaaban walaa sabra cindahu, sabrna ma leh, yusliihi, oo u fududeeya, oo sabarsiiya ama u fududeeya, wayuhawinu calayhi, dhibaatadaa ku dhacdayna markaa u fududeeya. Sheekhu markaa kii hore buu ka hadlay oo markaa Alle subxaanahu wa tacaala nicmo markuu siiyo farax ay u keento oo nicmadii ku shukriya, qofka nolol wanaagsan buu noolaan uu yidhi. Kan kale markaa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ku kibrana, sida xayawaanku u noolaan, ma dharguu noqonayaa, qalbigiisii raaxo heli maayo, qalbigiisii dhan wuu tagsan yahay, markasta wuxuu ka fikiri war waxaan amay kaa tagaan. Waxaana keenaya waxa badanaa qofka u yimaada adduunyo unbuu markaa ka fikiri, qalaq baa ku dhacaya, werwer, jazac baa ku dhacaya, oo waxa uu haysto wuxuu leeyahy amuu kaa tagaa, cabsi baa ku dhacaya, waa la idilayaa maanta dhan, dajar baa ku dhacaya, oo wuxuu leeyahay ma aragtay haddee waxaan waa la iga qaadi doonaa iyo wax ma heli doono iyo dadka anigaa ugu liita iyo goorma meesha gaari doonaa. Qofka markaa wuxuu yidhi xayaato wuxuu gelayaa aad iyo aad u liidata. Sheekhu markaa wuxuu yidhi wa kullu haada, arrimahan oo dhan aan ka soo sheekeeyey, mushaahadun bitajriba, waa wax la arkay buu yidhi, oo dadkoo dhan ay soo tajribeeyeen oo ay arkeen. Wa mathalun waaxidun, mithaal kalena wuxuu yidhi oo min hada annawc kan ka mid ah, idaa tadabbartahu, haddaad ka fikirto, wanasaltahu, aad dejiso, calaa axwaali innaasi, dadka xaalkooda, ra'ayta, waxaad arkaysaa, alfarq alcadiim, farqiga weyne u dhexeeya, bayna almu'mini alcaamili, qofka mu'minka ee camalka wanaagsan sameeya, bimuqtadaa iimaanihi, oo iimaankiisa inta uu gaarsiisan yahay camal sameeya, wa bayna man lam yakun kadalik, iyo qofkaan mu'minka ahayn. Arrimahan siday ugu kala tegsan yihiin, iyo qofka iimaankiisa camalka uu soo saaro uu wanaagsan yahay. Wa huwa ana addiina, diinta sideedaba, yaxudu, dadka waxay ku baraarujisaa, gaayat alxahi, baraarujintan ugu sarraysa, cala alqanaacati, qofka inuu ku qanco, birisqi illaah, risqigii Allah, wa bimaa ata alcibaad, iyo addoommada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey oo min fadlihi ah, dheeraadkiisa, wa karamihi, wanaaggiisa, almutanawici, ee kala gedgedisan. Falmu'minu, qofka mu'minka markaa nolol wanaagsan wuxuu ku heli, ida btuliya, marka la imtixaano, bimaradin, cudur lagu imtixaamo, aw faqrin, ama faqri lagu imtixaamo, aw naxwahu, wax la mid ah, min alaghraadi alatii kullu axadin curdatu laha, min alaqraad, arrimahaasoo, allatii kullu axadin, qof kastoo, curdatun laha, uu la kulmayo marka lagu imtixaamo, qof kastaa la kulmay waxaasoo dhan, maradka iyo faqriga. Fa innahu biiimaanihi, iimaankiisa dartiisa, wa bimaa cindahu min alqanaacati, waxa Alle subxaanahu wa tacaala qanaaco uu siiyey, waaridaa, iyo raalli ahaanshaha uu raalli ku yahay, bimaa qasama Allahu lahu, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey, Tajiduhu, qofkaas waxaad helaysaa mu'minka ah, qariira alcayni, isagoo farxadii ay ka muuqato, haa, indhihiisu raaxaysanayaan. Laa yatatalab, ma raadinayo, biqalbihi, qalbigiisa kuma raadinayo, amran lam yuqdar lahu, aanan loo qorin markaa ma raadinayo. Yanduru, qofka wuxuu eegayaa, ilaa man huwa duunahu, qofka ka hooseeya, walaa yanduru ilaa man huwa fowqahu, qofka ka sarreeyana ma fiirinayo. Waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu helo waynoo iman doontaa. Waxaa ka mid a qofka inuu eego qofka markaa ka hooseeya oo uusan eegin qofka kaa maal badan, kan kaa caafimaadka badan. Kaa haddaad eegto waxa weeyaan nolol fiican ma helaysid, laakiin qof kaa hooseeyo kaa liita markasta markaad fiiriso waxaad arkaysaa Ilahay inuu ku nimceeye. Walaa yanduru ilaa man huwa fowqahu, ma fiirinayo. Warubamaa zaadat bahjatuhu wa suruuruhu wa raaxatuhu, waxaa laga yaabaa markaa bahjatuhu, farxaddiisii, wa suruuruhu, iyo raynrayntiisii, wa raaxatuhu, iyo raaxadiisii inay kor noqoto calaa man huwa mutaxasilun calaa jamiici almataalib addunyawiya, oo uu ka raaxa badnaado qof adduunyadoo dhan la siiyey, idaa lam yu'ti alqanaaca, haddaan qanaaca la siinin qofka mu'minka ah. Qanaacada markaa waa waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu helo. Kamaa tajidu hada aladii laysa cindahu camal, sidoo kale waxaad helaysaa ayuu yidhi, alladii laysa cindahu camal, qofka camal fiican aanan samaynaynin, bimuqtada aliimaan, iimaankiisa wixii uu kulansan lahaayoo laga rabay inuu sameeyo, ida btuliya bishayin min alfaqri, marka lagu imtixaamo faqri yar, aw faqd bacd almataalib addunyawiya, ama wax yaroo adduunyuu waayey, gaarigii baa ka guban, businesskii baa ka hallaabay, tajiduhu, waxaad helaysaa, fii gaayati tacaasa, dhibkan ugu daran inuu gelayo, washaqaa, iyo shiddo inuu gelayo, waayo iimaankiisii baa daciif ahaa. Kii kalena waxaad arkaysaa isagoon waxba haysanin inuu nolol tan ugu wanaagsan ku noolaanayo. Wa mathalun aakhar, sheekhu wuxuu yidhi mithaal kale, idaa xadatat asbaabu alkhawfi, mathalan cabsi baa imaanaysa, wa alamat bilinsaani, insaankiina uu la kulmo almuscijaat, waxyaabaha dadka ka naxiya ee cabsi geliya, tajidu, waad helaysaa, saxiixa aliimaani, qofka iimaankiisa saxiixa uu yahay, haabita alqalbi, inuu yahay qof qalbigiisa uu sugan yahay, mudma'ina annafsi, naftiisiina markaa ay degan tahay, mutamakinan, qof sugan inuu yahay, min tadbiirihi, sida uu wax u maamulayo, wa taysiirihi, iyo siduu u fududaynayo, lihada alamr, amarka alladii dahamahu bima huwa fii wuscihi min fikrin wa qowlin wa camal. Amarkan kusoo dhacay markaa wuu ku sabrayaa oo wuu fududaynaya, lihada alamr alladii dahamahu, amarkaasoo kusoo dhacay, bima huwa fii wuscihi, waxa tabartiisa ah siduu isaga fududayn lahaa buu ku dadaali, oo min fikrin, inuu ka fikiro arrinka, wa qowlin, ama hadal wuxuu ka dhihi lahaa, wa camalin, ama camal wuxuu samayn lahaa. Maalan khawf baa qof u imaanay, wuu cabsanayaa, marka wuu ka fikiri khawfkaas sida looga bixi lahaa, wixii qowl uu odhan lahaa dadka markay cabsadaan buu akhrinayaa, camal waxa la samayn lahaa. Waqad watana nafsahu, naftiisa markaa wuu makinsiiyey, lihada almuscij almulim, waxaan cabsida dadka gelinayee, almulim ee ku dhacay. Wa hadihi axwaal turiixu alinsaan wa tuthabbitu fu'aadahu. Arrimaha markaa naftaada oo la sabar siiyo markay dhibaato kugu dhacdo, wa hadihi alaxwaalu, axwaashan marka sidaa la sameeyo, turiixu linsaan, qofka raaxay siinaysaa, wa tuhbitu fu'aadahu, qalbigiisana way sugaysaa. Qofkii markaa cabsi markii uu la kulmo aanan markaa naftiisa cabsi sii gelinin, ee sabra, ee qalbigiisa dejiya, ka fikira wixii qowl la samayn lahaa, wixii camal la samayn lahaa. Kamaa tajidu, sida aad u helaysuu yidhi, faaqid aliimaani, qofka iimaanka aanan lahayn cabsi markay timaado, bicagsi hadihi alaxwaal, arrinkan aan soo sheegnay cagsigeedii weeyaan buu noqonayaa. Waidaa waqacat almakhaawif, cabsi markay timaado, inzacaja lahaa damiiruhu, damiirkiisii oo dhan iyo naftiisii oo dhan baa markaa wareer baa ku dhici, wuu wareeri. Watawatarat waa acsaabuhu, Xubnihiisii oo dhan baa marka daalaya oo dhib la kulmaya. Wa tashatatat, waxaa kala tegi, afkaaruhu, fikradihiisii oo dhan. Kii horena qalbigiisii mudma'in buu noqonayaa, fikirkiisii iyo qowlkiisii dhanna dhibaatadan siduu ula kulmi lahaa oo isaga celin lahaa buu ka fikiraya. Wa daakhiluhu alkhawfu waalrucbu, waxaa markaa u soo gelaya cabsidii iyo markaa argagixi. Waijtamaca calayhi, waxaa dushiisa ku kulmi, alkhawfu alkhaarijiy, cabsidii markaa bannaanka jirtay, waalqalaq albaatini, iyo tii qalbiga walwalkii kaga jiray, cabsidii, argagixi, alladii laa yumkinu, taasoon markaa la awoodin, altacbiiru can kunhihi, sida uu u yaallo in laga sheekeeyo. Waa qofkii iimaanka aanan lahayn. Cabsi markay dhacdo isagoo dhan wuu cararayaayo, waxaa laga yaabaaba markaa inuu sabri waayo oo dhib badan uu la kulmo. Wa hada nawcu min annaasi, kan oo dadka ka mida wuxuu leeyahay, idaa lam yaxsul lahu bacdu alasbaabi abiiciya, haddii uusan helin asbaabta qaarkeed oo dabeecadda laga helo, allatii taxtaaju ilaa tamriinin kathiir, oo u baahan markaa tamriinin kathiir, exercise badan, inhaarat quwaahum, quwadiisii markaa way baaba'aysaa, wa tawatarat acsaabuhum, xubnihiisii iyo xididihiisii dhanna markaa way baaba'ayaan. Wadalika, arrinkaana waxaa keenaya, lifaqdi aliimaani, iimaan la'aanta, alladii yaxmilu, kaasoo markaa qofka ku xambaara, iimaanka qofka markuu leeyahay, calaa sabri buu ku xambaaraa, khusuusan, khaas ahaan, fi lmaxaali alxarija, meelaha dhibka badan, waalaxwaali almuxsina, iyo umuurta dadka murugelisee, almuscija, cabsi gelisa. Falbaru, qofka wanaagsan, iyo walfaajiru, kan faajirka ah, waalmu'minu, iyo qofka mu'minka ah, iyo walkaafiru, iyo qofka kaafirka ah, yashtarikaani, way wadaagaan, fii jalbi ashajaacati aliktisaabiya, geesinimada la samaysto in la helo. Arrimahaas oo dhan micno may wadaagaan. Wa fi alghariizati allatii taltafu almakhaawif wa tuhawinuhaa, sidoo kale waxay wanaagaan khariisada, dabeecada, taasoo taltifu, fududaynaysa, almakhaawifa, cabsooyinka, wa tuhawinuhaa, ee sahal ka dhigaysa. Walaakin yatamayazu almu'minu, qofka mu'minka wuxuu kaga soocan yahay, biquwati iimaanihi, iimaankiisa, wa sabrihi, sabarkiisa, wa tawakulihi cala Allahi, iyo Ilaahay tala saarashadiisa, wa ictimaadihi calayhi, iyo Ilaahay siduu markaa ugu tiirsan yahay, wa ixtisaabihi lithawaabihi, iyo sida uu u raadinayo ixtisaab, inuu ajir gurubsado. Umuuran, umuur buu dheeryahay gaalkii markaa, tasdaadu, u siyaadinaysa, bihaa shajaacatuhu, siyaadinaysa geesinimadiisa. Qofka laakiin kaafirka ah geesinimo wuu keensan karaa, laakiin ziyaado ma helayo. Qofka mu'minka waxaa geesinimadiisa siyaadinaysa sabarkiisi iyo tawalkiisii buu leeyahay. Wa tukhafifu canhu wut'ata alkhawfi, khowfka inuu dego oo uu ka qaalib noqdana way u fududaanaysaa, iimaankaasaa u fududayn. Wa tuhawinu calayhi, waxay u fududayni, almasaaciba, waxyaabaha dhibka leh. Kama qaala tacaala, Ilaahay sida uu yidhi: in takunuu ta'lamuun, haddaad xanuunsanaysaan, fa inahum ya'lamuun, iyagana way xanuunsanayaan gaaladii, kamaa ta'lamuuna, siday u xanuunsanayaan. Macnaa dhib iyaga hadduu idiin gaaray, iyagana wuu gaaray, laakiin idinka maxaad dheer tihiin? Watarjuuna min Allahi, Ilahay waxaad ka rajaynaysaan, maa laa yarjuun, waxaynan rajaynaynin. Idinka dhib hadduu idiin soo gaaro waad sabraysaano, Ilaahay aakhire wuxuu idiin siinayaa dembi dhaaf, jannuu idiin geynayaa. Laakiin iyagii waxay helayaan male, waayo arrinkaana waxay u helayaan waa sabarkii iyo tawakulkii iyo ixtisaabkii bay dheer yihiin. Wayaxsulu lahum, waxa u heli ay helayaan, min macuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa, wa muciinuhu, iyo kaalmadiisa alkhaas bay helayaan, wamadaduhu, gargaarkiisa, maa yabcahiru, wax tagsiinaya, almakhaawifa, cabsiyaashoo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa ka sheekaynaya: wasbiruu, sabra, ina Allaha, alle, maca saabiriina ayuu ahaaday, kuwa sabra macoodu ahaaday. Sidaasuu markaa sheekhu arrimahaasoo dhan uga sheekeeyey. Calaa kulli xaal, waxa ugu horeeya arrinka koowaad Ee sheekhu uu ka sheekeeyey ee nolosha wanaagsan lagu helo haddaan dul marno, wuxuu yidhi aliimaanu waalcamalu saalix weeyaan. Qofkii laga helo nolol wanaagsan buu helayaa, waa qodobka ugu horeeya. Qofkii laga waayana dhibkaasuu ku noolaanaya. Tusaalayaalka dhan uu soo bixinayey sheekhu ee uu ka sheekeynayay labada qof, midna nicmooyinka sida uu ugu shukrinayo, midna nicmooyinka sida uu ugu kibrayo, midna sida dhib markuu u yimaado uu u sabrayo, midna dhib markuu ugu dhaco sida uu u cararayo, u cabsanayo, qalbigiisii dhan u tegayo. Waxa weeyaan waa aliimaan waalcamalu saalix baa keenaya. Taa markaa waa midda koowaad buu yidhi sheekhu. Wa min alasbaab, umuurta markaa, allatii tusiilu, taasoo tagsiinaysa, alhamma murugtii, waalghamma uurkutaalladii, waalghalaqa iyo warwarka, umuurta qofka ka baabi'isa waxaa ka mid ah alixsaanu ila alkhalqi, dadku ixsaan loo sameeyo, bilqowli hadal loogu sameeyo, dadku hadal wanaagsan lagula hadlo. Qofka hadal wanaagsan hadduu dabeecad ka dhigto, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Waalficli iyo ficilka wanaagsan, wa anwaaci almacruufi iyo macruufkaoo la farana waa waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu helo. Qofkana waxay ka tagsiinaysaa hami iyo qami iyo qalaq, waa cudurrada hadda ugu badan oo daawada loola yahay. Sheekhu waxaad u malaysaa psychiatrist inuu ahaa, dadka maskaxda daaweeye, dhimirka, takhaatiirta baratay inuu ka mid ahaa baad u malaysaa. Arrimahan 20-ka arrimahaasunbuu kaga hadlay, murugta iyo urkutaallada iyo werwarka waxa baabi'iya. Wuxuu leeyahay marka hadalka wanaagsan iyo qowlka wanaagsan iyo macruufka, wa kulluhaa arrimahaas oo dhanna khayrun wa ixsaanun weeyaan, khayr iyo wanaag. Wa bihaa yadfacu allaahu, Ilaahay taasuu kaga difaacaa, can ilbari qofkii wanaagsanaa iyo walfaajiri kii xumaa, alhumuuma murugtii iyo walghumuuma urkutaalladii, bixasabihaa inta ay la eg tahaybo ixsaankoo dadka loo sameeyo Ilaahay markaa qofka qalbigiisa ku caafiya. Walaakin lilmu'mini, qofka mu'minka ah, minhaa arrinkaa wuxuu ka helayaa akmalu lxadi, nasiib kan ugu badan, qeybta ugu badan, wanasiibi iyo nasiibta tan ugu badan. Wayatamayaz, wuxuu markaa kaga gedisan yahay kanaan iimaanka lahayn, bianna ixsaanahu, ixsaanka uu samaynayo qofka, saadirun wuxuu ka imaanayaa can ikhlaasin, Ilaahay dartii buu ka imaanayaa, waxtisaabin lithawaabihi, iyo inuu Ilaahay ajarkiisa raadinayo. Ixsaan qof markuu u samaynayo ikhlaas iyo ajir Ilaahayna ka hol uu samaynaya qofka mu'minka ah. Fa yuhawinu allahu calayhi, Ilaahay wuxuu markaa u fududayn badla almacruufi, inuu wixii wanaagsanaa uu bixiyo, limaa yarjuuhu min alkhayri, khayr uu rajaynayo darteed wixii wanaagsanaa inuu bixiyo. Wayadfac canhu almakaarih, Ilaahayna dhibabkii uu ka difaaco, biikhlaasihi, ikhlaaskiisa dartiisa, waxtisaabihi, ajir raadintiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra, khayr kuma jiro, fii kathiirin min najwaahum, wax badan oo shoorkooda dadka shoorarka ay sameeyaan, ilaa man amara, ruux mooyee amray, bisadaqatin, sadaqo, aw macruufin, wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka inuu islaaxiyo. Saddexdaas waayo intaasoo dhan waa khalqigu ixsaan loo sameeyo. Haddaad maalan sadaqada ka shaqayso oo wanaagga markaas aad ka shaqayso, islaax bayna annaas aad ka shaqayso, qalbigaagii cudurba ma qabtidba, qalbigaaga waa saafi. Ilaan sadaqa waxaa la bixi kara qof rajaynaya Ilaahay thawaabkiisa, qof rajaynaya Ilaahay sadaqada uu bixi khayr inuu ugu bedelayo. Macruuf waxaa fari kara qof naftiisa soo hagaajiyey oo qalbigiisoo dhan iimaan uu ka buuxo. Islaax bayna annaas yaa samayn kara? Yaa dadka heshiisiin kara? Ma qofay cuqdad ka buuxdo? Adigaba qofkaasa cuqdad u qabtaa, kaasaad u qabtaa, kaa waa u xanaaqsan tahay. Laba qof seed isugu keeni kartaa markaad u heshiisiin kartaa? Ma samayn kartid, waayo qalbigaagii baa jiran. Marka arrimahan dadka ixsaanka loo sameeyo, qofka hadduu rabo murugta inay ka baaba'do oo stresska iyo isla hadalka, waxaa lagu mashquulaa waxa dadka anfacaya, macruuf iyo sadaqo iyo islaax bayna annaas. Waman yafcal, qofkii sameeya, dalika arrinkaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raadin uu raadinaya Allah raalli noqoshadiisa, fasawfa na'tiihi, waan siin doonnaa, jeerdan baan siinaynaa, ajran cadiiman, ajar weyn baan siinaynaa. Fa akhbara tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay Ana hadihi alumuur, umuurtan, kulluhaa khayrun, khayr inay tahay, miman sadarat minhu, qofkii ka soo baxday. Waalkhayru, khayrkiina, yajlubu alkhayr, khayr buu u yeeraa. Khayr markaad samayso, naftaadii haddana khayr kale kugu yeeraysaa, waad sii soconaysaa, maanta oo dhan waxaad noqonay qof khayrka ka shaqeeya. Wayadfacu shar, khayrkana wuxuu difaacaa sharta. Wa ana almu'mina almuxtasib, qofka mu'minkee Ilaahay ajar ka raadinaya, yu'tiihi Allaahu ajran cadiima, Ilaahay ajri wanaagsan buu siinayaayoo markaa weyn, ajri badan buu siinayaa. Wa min jumlati alajri alcadiim, ajarka weyne Ilaahay qofka uu siinaya waxaa ka miduu yidhi sheekhu zawaal alhami, murugtii inuu Ilaahay ka qaado, waalghammi, uurkutaalladii, waalakdaari, dhibabkii, wanaxwiha, iyo wixii la mid ah. Marka qodobka labaad nolosha wanaagsan lagu helayo maxay tahay? Dadku ixsaan loo sameeyo, dadka ixsaan aan u samayno, cudurradoo dhan way naga baxayaan, qalbigeenna dawuu helayaa. Dadka cudurradan qalbiga qaba ee murugta iyo khawfka iyo isla hadalka ay wareeriyeen, aliimaanu billaahi iyo axsaan ila annaasi, dadku ixsaan loo sameeya ayaa laga waayay. Sidaa darteed qofka markaad u kura gasho naftiisa iyo dadka kale iska daaye, waalidkiisii buu markaa ixsaan u samaynin. Ha, midda saddexaad sheekhu wuxuu leeyahay, waqti waan haysanaa soo maaha? Wa min asbaabi dafci alqalaqi, wa min asbaabi dafci alqalaq, asbaabta iyo sababaha oo dafciya alqalaq, wareerka iyo warwarka, annaashi, kaasoo uu ka yimaado qalaqaasoo can tawaturi alacsaabi, xubnaha jirka iyo xididada iyo neerfaha oo ku kaco, ku wareera, qalaqa ka yimaada maskaxda ka yimaada, waxa lagu daweeyo waxaa ka miduu yidhi, iyo waishtigaalu lqalbi, qalbigoo ku mashquula, bibacdi almukadiraati, waxyaabaha dhibka u keena, qalbiga inuu ku mashquulo oo maskaxdii iyo xubnahaagii oo dhan ay wareeraan, waxa la isaga celiyo waxaa ka miduu yidhi waatana alishtigaalu, qofka inuu ku mashquulo bicamali min alacmaali, camal uun inuu ku mashquulo acmaasha ka mid ah. Maalan dadka maskaxda laga qabto waa dadka shaqo la'aanta ah ee aanan shaqaynin ee iska jiifa oo naftooda waxay ku mashquulinayaan male, adduunyana uma shaqaystaan, aakhirana uma shaqaystaan, waa jiif iyo baagamuundo iyo meel fadhi. Dadka cudurkaasaa ku dhaca, cudurka qalbiga. See lagu daweynay markaa? Alishtigaalu bicamali min alacmaal, inuu qofkii camal ku mashquulo, aw cilmin min alculuumi annaafica, ama inuu qofkii barto cilmi nafci leh, kii adduunyadii dadka anfacayay inaad barato, kii aakhirada aakhira ku anfacayay inaad barido aada barato. Haddaad sidaa naftaada mashquuliso, cudurradan qalbiga kuma dhacayaan, uu leeyahay sheekhu. Fa innahaa, maxaa yeelay camalka oo lagu mashquulo ama cilmigoo la barto, tulhi alqalb, qalbigay mashquulinaysaa, can ishtigaalihi, inuu ku mashquulo, bidalika alamr, amarkaas, alladii aqlaqahu, camalkaa warwariyey ee uu ka fikirayey. Markuu ka mashquulo camal ama waxbarasho uu ku mashquulo, wuu hilmaamayaa. Wa rubamaa waxaaba laga yaabaa nasiya inuu hilmaamo wixii uu ka fikirayay oo ka warwarayey. Laakiin markaad camal aadan haynin, waad soo baxaysaa, 5 saacadood baan meel fadhinaysaa, maantao dhan meesha shaahun baad cabbiyo, waad sheekaynaysaayo balaayo, camal adduunye ma soo qabatid, mid aakhira ma qabatid. Haddana maalintii meeshii baad ku noqoni, warwarkii uurkutaalladii waa kugu yaallaa uun kaa tegi maayo. Laakiin camal markaad ku mashquusho, wa rubamaa nasiya, ilaan adigoo daallan baad tegaysaa, waxaad leedahay soo camal berri kuuma yaalla, waad sii seexaani, labada saacadood ka faa'iidayso, qofkii waaba mashquul, ha wixii oo dhan waad hilmaamaysaa. Sidaa darteed dadkan hadda waad aragteen dhimarka laga qabtee maskaxda, takhaatiirta psychiatrist marka loo geeyo waxay leeyihiin ninkan hala cayaarsiiyo, muusig u shida, sidaan sameeya, meeluu ku farxo geeya, doon saaroo ma aragta hala soo wareeji, maalintii oo dhan hala mashquuliyo. Qofka nin weyn oo 50 jir ah baa loo keenay, ilma waxay ku ciyaaraan ciyaarsiya laleeyahay, ma aragta bahashaan turumbadan ha iska garaaco. Hadduu ku mashquuli lahaa waxbarasho, Ama hadduu ku mashquuli lahaa shaqo, hadduu ku mashquuli lahaa oo bannaanka inta la istaajiyo la dhihi lahaa, war kitaabadan masjidka yaalla hagaaji, haa, oo hawshaa qabo, musqushaan waxa yaalla qashinka intaad soo qaadda halkaa gee, rinjigan maanta meeshaa mari, ajarna wuu heli lahaa, camal fiicanna wuu qabo, markaa wixiina wuu hilmaami lahaa. Markuu hilmaamo, markastuu hilmaamana qalbigiisa wuu ka baabi'i. Marka sheekhu sidaasuu leeyahay. Warubamaa nasiya, inuu hilmaamo laga yaabaa, bisababi dalika alasbaab, acmaashan allatii awjabat lahu alham, umuurtaa murugta u keentay, walgam iyo urkutaallada inuu hilmaamo laga yaabaa. Fafarixat nafsuhu, qofkii wuu farxayaabo, wasdaada nashaatuhu, qofkii active buu noqonayaa, waxaa ziyaadi activenimadiisii. Wa hada sababu aydan, sababtaanna mushtarikun, way wadaagaan, bayna almu'mini wagayrihi, qofka mu'minka ah iyo qofka kale Ilaahay aan rumaysnayn. Qofka maskaxda laga qabtay haddaa aanan Ilaahay rumaysnayn oo mu'minka aanan ahayn, haddii haddaa maskaxda laga qabto meelo lagu mashquuliyo, cudurkii wuu ka baxayaayo wuu hilmaamaya. Laakiin qofka mu'minka, sheekhu wuxuu leeyay, walaakina almu'min, qofka mu'minka ah, yamtaazu, wuu kaga gedisan yahay, biiimaanihi, iimaankiisa, wa ikhlaasihi, ikhlaaskiisa, wa ixtisaabihi, ajir gurubkiisa, fi ishtigaalihi bidalika alcilm, camalka uu ku mashquulayo, alladii yatacallamuhu aw yucallimuhu, waxaas uu baranayo ama dadka uu barayo, hadduu isku mashquulinayo oo uu markaa isaga qaadayo dhibka maskaxdiisa haysa iyo culayska, ajir baa loo sii qori, laakiin gaalkii waxba looma qorayo. Marka mu'minka taasuu dheeryahay buu leeyahay. Wayacmalu alkhayra alladii yucallimuhu, iyo camalkaa khayrkay samaynaya dadka uu barayo. In kaana cibaadatan, hadduu yahay waxaa qofka uu qalbigiisa iyo ku mashquulinayo oo murugtii uu kaga mashquulayo, fa huwa cibaadatu, cibaaduu ku jiraa. Wain kaana shughlan dunyawiyan, hadduu yahayna haddaa camal adduunyo qofka uu isku mashquulinayo, aw caadatan dunyawiya, ama caado dunyawi ah, asxabahaa anniyatu saalix, laakiin uu u niyeysto niyad wanaagsan, wa qasada alisticaanata bidalik, arrinkan uu u kaalmaysto, calaa taacati illahi, taacada alle, falidalika, arrinkaa, atharuhu alfacaal, atharkiisa waa mid shaqaynaya, fii dafci alhami waalghumuumi waalaxsaan, inuu isaga celiyo hamigii iyo uurkutaalladii iyo warwarkii iyo murugtii. Sidaasuu sheekhu leeyahay. Marka qofka mu'minka ah haddii uu xanuunsado oo amraadan, cudurradan qalbiga ku dhaca uu la kulmo, naftiisa ha mashquuliyo oo khayr ha ku mashquuliyo, wax ha barto, ha shaqeeyo. Dadka shaqla'aanta waa in lagala dagaalmaa, unemploymentiga dhib badan bay leedahay. Cudurradaasaa markaa laga qaadaa wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar ee iska fadhiya aanan shaqaynaynin. Shaqo raadi, naftaada u shaqee, ajir baad helaysaa, ehelkaagii u shaqee, caafimaad baad helaysaa. Sheekhu wuxuu leeyahy, fakam min insaanin, ruux badana, ubtuliya, oo lagu imtixaamay, bilghalaqi, waxaa lagu imtixaamay ghalaq iyo warwar, wa mulaasamatu alakdaari, iyo mar kasta dhib inuu ka fikiro, dad lagu imtixaamay baa jiray buu yidhi. Faxallat bihi alamraad almutanawica, waxaa ku dhacay markaa cudurro kala gedisan, ha warwarkaasaa ku riday iyo fikirkaa badan. Fa saara dawaa'uhu naajic, dawadiisa ugu fiican waxay noqotay nisyaanuhu asabab alladii kadarahu wa aqlaqahu, inuu ishilmaansiiyo arrinkaa murugta iyo warwarka u keenay, waishtigaaluhu, iyo inuu ku mashquulo, bicamali mumhimaatihi, camal markaa muhiima inuu ku mashquulo. Dad badan baa ku caafimaaday buu yidhi, oo murug qabay oo warwar qabay, oo warwarkaa markay ishilmaansiiyeen oo acmaal kale ay ku mashquuleen caafimaad helay. Wayanbagii, sheekhu wuxuu leeyahay, laakiin waxaa habboon an yakuuna shughlu, inuu ahaado shuqulka iyo camalka, alladii yashtagilu fiihi, uu qofku ku mashquulayo, mima ta'nasu bihi nnafsu, waxa nafta ay weheshanayso inuu yahay, wa tashtaaquhu, ay u xiisoonayso. Waxaan aad rabto inaad ku caafimaaddood nafta ku mashquuliso ha ahaado wax maanta markaad ka soo tagto berrina markaad xiisaynayso ood u noqonayso. Ha fa ina haada, arrinkaa baa adcaa u dhow lixusuuli hada almaqsuud, in la helo arrinkan loo socdo, annaafic, ee nafciga leh, Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ba og buu yidhi. Marka arrinka saddexaadna ee lagu helo nolosha wanaagsan, sheekhu wuxuu leeyahay qofka warwar markuu ku dhaco inuu warwarkaa isu dhiibo ma aha. In qofkaa ma aragtay uu yidhaahdo haddee waa qof dhintay oo baaba'ay oo wuxuu qaban karo ma leh, in la yidhaahdo ma aha. Waa in qofkaa la mashquuliyaa, in camal lagu mashquuliyo ama lagu mashquuliyo waxbarasho lagu mashquuliyo weeyaan. Qofkaa markaa wuu caafimaadayaa ayuu sheekhu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.